Seerafiyaan arkay. Seeraf waxay ugu dambeysay 2005 iyo 6. Waxaan arkayay gaari yaroo dameer qadiya oo gaari yaroo qori dhishiikalas dameer qadiyo misaa meel ba gaariyaba. Tukaanun baan araga la ilaahay. Dowladdana baabuurta ha laga daayo, iyaan lagu kharashayn. Ilmaha deero dee baabuurtiina caadiga madaxa ka jarjarinaya. Dee yaraha bay wuxuu meel ku tiiriya. Amba reeraha caanaha ugu doona, amba biyaha ugu dhaamiyo. Ila waxa waa kharashaad, ma fahanti? Intaasu inaad naga ilaaliya. Sida cabdibilayaasha suugaga baabuurtan la saare, ifaakada baabuurta la yidhaahdo, baabuurta la marshandiiska baabuurta la yidhaahdo, inaad garanaysa in kale mooye, maxaa la yidhahdaa, Sinotraga baabuurta la yidhaahdo, Nissanka oo kale, waxa weeye baabuurtan kale, waxa weeye Scaniyada la yidhaahdo. Baabuurtaas waa baabuurta la isku dhaafay. Baabuurta haddaad haysaan, dee nin walba qurushkiisa iyo wixii ka baxay iyo ma garanaysaa, dee hala siiya wuxuuda. Laakiin baabuurtan inaad inaga daaya, bilaa caleyk. Baabuurtaa yar markaan arko qalbiga xanuunaba, laakiin markaan afar Cabdibila arko nafta igu soo noqota. Oo dee dadka laftigeeda xitaa inaga image khaldan bay naga bixinaysaa, moogti. Nimankan hartiga beriga la dagaalamay kolba gaari yaroo silic ku nuura ayaa inaad laga qabsan jiray. Gaari yar oo dagamdagamtahayo oo seerf amba noohayo korkaa laga jaro oo baabuurtii ma garanaysa dee Ilaahay nacay. Waxaan ognay nimanka hartigu maan baabuur lahayn. Show baabuurta xumaatay umay jiita isu keenaan nimankani. Baabuurta waa inuu baahnayn in laftigeenu iyo daadi wax la qabsanay kuwa la qabsado oo jiita aynu horeynu geyno. Marka horeba de gaari ma ahayne. Laakiin cabdibilayaasha iyo alaabta la isku dhaafay baabuurta aynu keenaynaa daasadaha inaga daaya, bilaa caleyk. Intaasumaanu idinku dardaaraya. Maasha Allah, dee niman tolo oo quwadlo oo reero oo maanta Habar Jeclayna qarantii baan ogaaday anugu bilxaqiiqa waxba idin qarin maaye. Haddama fahante waa ka qaadanaya.
Safiirku iskaabinayahay. Anaa dhinaca kale ka tuuraya dee nimankii Garxajisba barobogos bay keeneen, ma garatay?
Ma barobogos bay wateen?
Al miyad waalantii weliba saddex barobogos oo
Wareedhe, wareedhe, horta niyow ama gaadhi dameer ba hala. Horta dagaalku noocyo badan buu leeyo. Hub walba waa la keenaya, nooc walba leh, mid brooya, mid duuga, mid haddii bukuriya, nooc kale intaba waa leeyahay. Ruushka aad arkaysee baaxadda leeg baa hub ka dalbaday North Korea oo kotomiyadii laga guuray. Gaadhi dameer baa hala keenay. Horta ninka aqbalay waa taliya ciidamada qaranka. Waana kuwii dalka lagu difaacaye intaa huwantu ka qaylinaysa lahayd $15,000 baan bixinaynaa haddii la keeno. Cabdibilayaasha waa idinka arkayay. Aniga horta lix tiknika ay jooga shakhsiyan, waryaa, wallaahi bilaah.
Lix ku dhan?
Tiknika oo four, lix ku dhan oo 4x4 ah, wallaahi bilaah inaan bay kuu sheegin oo broya bro bacda, wallaahi inaan kuwii Somaliland hore aanan ku jirin gaadhiyadaas. Anigu kuwaa ma dhiibayo. Maxamed Ugaas qorigan ka dejinayaa, geelaygaasaan ku raacayaa. Ciidanka qaranka iyagu hub ha soo iibsadaan, halkaa maray ha maraan, hub ha keensadaan. Idinkaa la idinka rabaa in maadariya.
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Wixii Habar Jeclo.
Safiirkow, su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ku ogaaday in baabuurtan qoryaha laga jixta qaar qoryaha lasoo saaray markaan arkay seerfiyadan. Maalintii horena waxaan arkay baabuur cabdibilayaal fara badan oo dacwad ku sawirantayo sidaasuu sumaya oo kuyuu safsa ugu jiro. Si war nimankani ma Liibiyaankii baa talomise waxa weeye nimankii adduunka ku Suudaaniiskii ayaan yaabay. Baabuurtii markaan eegay waxaan arkay baabuur kurta seeraf go'an.
Inaan lama helo dhishika iminka warsuug baa la helin, dhishikayaashii baa la helin. Wallaahi bilaahi talaahi qiimuhu maraya markaad kaba weydii Afrika oo dhan cirkaasuu marayana. Dagaalo badan baa ka socda Afrika, maaha halkan oo kale. Kii koonfurtaa socda, kii halkan iyo Puntland baa socda, kii Suudaan baa socda, kii Etoobiya socda. Meel hub laga helo dalalkan hadday nabad ahaayeen waa kuwa baad ka soo qaadan lahayd. Gaarigu qiimo male. Gaarigu haddii 4x4 ta Cabdibilaa waxaa la siiyaa 30,000 ilaa 40,000 aad ku helaysaa 2025. Dee inaadan anigu markaan run sheego, anigu beesheedu wallahi 2025 bay gaariyadoodu yihiin oo baca oo broya. Dee 2025 anigu de qaran ku wareejin maya adeer, maxaan ugu wareejiyay? Mana casbaan ahay, hubkayga waan xaraysanayaa.
Ma baabuurta inaad Baabuurta meel jaban baan ku hayaa moogta aniga lafteyda.
La soo iibsado. Wallahi 2000 bal waxaad ku qalacdaa Toyota 4x4 oo 2000, 2025 ah, almost 40,000, 30,000 buu ku kacayaa.
Xitaa marka la keenayo imsu kugu kacay 10,000 baa saara marka la keenayo.
Toyota maxaa tiri?
Toyota 2025 imisa la siiya baleeg?
2025 ma soo bixi meel 2024 de.
24, 24, ha, 24.
Yaasi guudama wuxuu moodayay qoladii.
Intuu baadhay su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Ninkii noo soo galay ii ducee, ma wuxuu ka cararay? Maxaad adigu haysay? Yaa. Yaa. Saaxiibkay.
Wallahi ii duco kule dhegtii baa iga go'day, waxba maqli maayo.
Iyaga waxaa leedahay
Wallahi ilaa arka marka xisaabta meesha maraysa marka arkay ma garanaysaa waariya ilaa adeerkay.
Xisaabta markay dheeraato waa cadaab.
Wallahi ii duco waa fariid weeye, wallahi ii duco waa fariid weeye.
Laakiin iyo anigu baashii safiirka Safiirka annagu haddaan imka aragno.
Markii way siisay moogta.
Ma station wagon baa ka hadlaysaa mise single car baa ka hadlaysaa?
Waay suganaa kusoo sooraya.
Adu gaarigu model isku kala leeyahay, moogtay.
Model isku leeyahay, haa.
Lacagta lacag waxay soo baxay pricingka sug lacag kale soo baxday lacagta eegaya aniga hay'adda baabuurta iyagoo soo tusame.
Waa imisa qiimihii gaarigii?
Lacagta waddanka ugu taala kor nagu turo baashane wakaas arki maysi isagoo modelis kala duwana.
Haa.
Arki maysi oo sibir Oo madow leh oo isagoo casaan leh.
Waa imisa? Waa dalkeeda, waa dalkee, halkee lagu iibinayaa?
Dalka waa South Africa weeye.
No, South Africa ha eegin, war Imaaraadka eeg, meeshan South Africa.
Waa Imaaraadka ku eega.
Ha, UAE ku qor.
Weliba second hand ku eega, weliba gacan labaad.
Labadaba eeg de, labadaba eegna, labadaba eeg.
Music. Ah, anaga waa la iibiyey gaarigan. Waa la iibiyey, mid kale eegayaa. Kun iyo
Inta badan waxa dhacda mataqaanaa awan qolooyin ganacsadayaal oo iyagoo
Kala qaalisan gaariga kuwa ma garanaysaa 15ku waa 36 weeye. Toyota Land Cruiserka caadiga ah, marka uu gaariga caadiga uu yahay oo Land Cruiser amba sida hardtop oo kale sida dadku yaqaanaan markuu yahay mid waa 57 24 waa
Dee kuwa la keenaa waa qaar used soo qaar lasoo isticmaalay wey.
De userka laftigiisiba ayaa qaali soo maaha, qaali ah ya 51,000.
Been baad u haysataaye gaariyada anagu aanu keensanay, Ilaahay baan ku dhartay, 0 kilometer baa ku qorra mashiinka.
38,000 wey gaarigaas, weliba wuxuu socday intaa maalay sheeg maysid 67,000 buu socday, sheeg maysid iyo 545, waana 2004. Waa total pricekiisa markaad waxa weeye lagu keenayo waddankan aan joogo waa 48,000 buu noqonayaa. Waxaanu kasoo xidhanaya Jabuuti, laakiin marka dee waddankii loo dirayo aad waxay dhaqaanaysaa kharash ka jaban adaamaad.
Waa ka jabay war mar baan cashuurta nala saari jirin iyo berberada laftigeeda cashuurta loola jiray bixiya sanadkii hooyadii baad u sheegaysaa raaciya.
Hard top kuwa qaadi inaadan waa 50,000.
War meel waanta, war gaariyadana ciyaar ciyaar ma aha hadina.
Waa isagoo 12 kun
Ilaahay baan ku dhaartay meel uu istaagayaa ma jirto.
Soo kale isagoo 12 waa 12,000 Cabdibili waa kaase.
Waad ka baxaysaa. De waa sanadkee?
Waa 94.
Waa mid duuga dinaar waxaani.
94 weeye.
De 94 yaa watayna, 94 cidama wadatee. War waxaa la doonayaa 2024 baa la doonaya oo inji aanu isdamayn oo saliidu aanay saa u tufayso oo dagaalku 9 saacadood markuu socdo gaarigaas markuu halkuu la doonayo qabatinaya kaymaha jiidhaya
30,000 2015.
buurooyinka ka baxaya. Dee ha, adigu 30 ilaa 40 ku baa la siiya aniga kuleba dee marka weliba dee aad jumlad wax ku qaadanaysid weeyi.
Ah.
Qorigu markaa imsu joogaa? Isla 30 40-ka kun lagu joogaa qorigii. Halka technical ku fadhiya almost
Maalin baa anigu hore aniga dee fadhinay aniga laftigaygu anigu baabuurta marshandiiska ma taqaana inta la siiyo waaweyn way ka jabantay Cabdibilaahi sama taqaanaa?
Haye, inaadan Toyota wuxuu ku wanaagsan yahay maad garanaysaa. Eeg, wixii waanaad fahamtaa inaadan Mercedeskan wuxuu leeyahay shaagiisoo keliya wuxuu ku fadhiyaa intaas oo mekaanig buu ku fadhiyaa, deeta mid baa boodaysa.
Soo maysi gaarigaasi waa marshandiis, waa baabuurta suuqa la saaray wey.
Haye, inaad mekaaniga Mercedeska ma taqaana inaad shaaga keliya inta birahan ka hooseeyo dhan, halka Toyota uu 2 birood yahay, ka waxaa laga yaabaa 5 birood inay saas kugu foorfooraraan. Deetana markaad ku dagaal gasho mid baa boodaya, bul buu oranaya.
Waar intuu yimaad garanaysaa isagoo yuusila hadduu Ilaahay ku idmayo waxa weeye four wheeler waa laba daaqadood leh, fabric weeye gaarigu. Hadduu Ilaahay ku idmayo naaftana waa weeye gaarigu mabaan waa diesel weeye. Money waa stock dukaanka wuxuu ku yaalaa qiimo imika adiga 30,000 baa Cabdibilaa lagaa siiyaa, kan waxaan kugu hayaa 15,000 right now haddaad suuqa hayso inoo soo.
Haye, inaadan Mercedeska Ilaahay baa runta jecel suganaa sawirka.
15,000 weeye waa gaarigii suuq la saaro weeye, waa Mercedes. Wallaahi inaanu sidaa ugu hakanayn baan kuray yaa.
Tigii baadan helayn, gaarigii baa cillad soo galaysaa.
May, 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 may.
Wixii baa haddana kaa fadhiisanaya ee gaadhigii waana markiiba spare part iyo systemkiisu easy yahay.
Wallahi Yaa hada fahanti spare part inaad wallahi taasi waa dee inaad waa shuur anaa taa kugu mugtay yaa. Waa safiirka maxaa ku dhacay?
Waa ma garanaa shaqadu ku jiraaye. Maxaa tiri?
Safiirka.
Maxaan ku iri?
Maxaa tiri niyow?
Hadee qaranka inagu anugu hadda kadib qarankaan duulinaya, ma garatay? Baashii mar haddii taliyo kusoo foorarsatayba yaa.
Dee taliyo hortaan midda ku ogay moogtay. Iminka dara toba dagaal baa dhacay, nin araba hogaaminayey libta ninkii keenay, ninkii waa ciddu ahaan waan garanayaa, waxba magaciisa sheegi maaye. Dee qof araba intuu ka carray maana arag. Dee berigii hore dhaqamay lahaayeen saaqa kale, haddii Garxajis noqoto, haddii Awal noqoto iyo haddii Habar Jecel noqoto, dee ninkii maalin wax ka sameeya waa la sidan jiray. Alla maanta ree hebel hebel baa galay oo waaba isku dilayseenba. Qaranba ma jirin dowladdii, ma garanaysaa? Oo dee waxaan inuu qaran yahay qofkan u shaqaynayo nin walba dee oday yar waxaa sawirkiisa lasoo dhigay maanta hebel baa cibaadaystidaasaa la hayaa maanta.
Awaan may maqlaysaa? Niyo baasha munaafaqada ma naqaano, ma ogti?
Been maaha.
Iminka qaar baa naawilaya taliya ciidamada qaranka inay helaan lacasira, ma garatay? Wallahi, wallahi.
Habar Jeclaa u badan badee, Habar Jeclo waxay mudaharaadka ugu iminka anigu Eeg, horta dhegeyso, Habar Jeclo waxay mudaharaadka ugu badan ka samaynaysaa waa taliyaha.
Horta dhegeysadii.
Afkooda inooga cadeeyo dee ragga odayaasha kan waaweyn jooga, nin walba waa aragtay siduu u hadlayo. Garxajisna anigu mid baa inaad kaga yara boodayo arabo dee taliyihii baanu idin siinayna difaaca. Dee maxaanu idinku difaacnaa? Anigu de xilku qabiil iyo xilku shaksi anigu iminka aabbahay haddii la doorto dee shaksi kuma yihi anigu, waa dad dee shaksiyadiisa naftiisa loo doortay, laakiin qofka aragti baa lagu dhaadhiciyaa iyo mabda ku raaco, taasaa ka wanaagsan labada inuu qofku qofku ku raaco. Habar Jeclada waxay u wadataa inaad barnaamijkan Ilaahay bayna dilayay Habar Jeclo inaadeer waxa weeye taliyahan iyo magaranaysaa mashaariicdan iyo in magaranaysaa wax ka kala khafiifiyo intay u socdaa waa intaas inaadeer.
Horta Ilaahay baa ina dilayay.
Soo dhowow Ibrahim inaadeer.
War Ibrahim, soo dhownaada.
Aad iyo aad. War horta nin versiono badan oo laga guuray baa jira moogta, oo waxa weeye wax badanoo wax laga bartay baa jirta. Dadkuna ilaa iyo ay wax indhahooda ku arkaan wax ma fahmaan. Meesha nimanka lagu dhacdo horta positionkan dee waxa weeye ciidanka militarigu maaha position siyaasiya maaha. Dadka horta siyaasadaynaya xagga siyaasadda la dabagelaya maaragtay waa ku qaldiya dad siyaasadda aan fahansanin weye. Laakiin waxaa jira wax badan oo iminka Somaliland iminka 5 6dii sane u dambeysay la bartay baa jira, oo waxa weeye waxa laga guuray dadkii waaweynaayo hore wax loo dirsan jiray. Waayo waxa weeye adduunka dee waxa weeye imika waa laga tegey in maaragtay la dhahaa qofkaasaa mujaahidaha, qofkaasaa meeshaa soo maray, qofkaasaa halkaa soo arkay. Adduunku maanta waa by computerized, qof waliba qofkii wax bartay unbuu wax noqonaya. Dhalinyar fara badan oo hadday taliyayaal tahay iyo hadday xilal kaleba tahay ayaa xilalkoodii imika oo aan berigii hore la aaminsanayn inay wax qaban karayaan ayaa waxaa la ogaaday in ay maaragtay kaga fiicayin dadkii hore. Ciidanku laba meelood buu aad uga liitay. Meeshuu aad uga liitay koowaad waxay ahayd waxaa soo galay musuq maasuqa, waxaa lahaa ciidanka hadheeyey, oo waxa weeye ilaa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa Cagleysi baa loo bixiyey ba sidii wax caadiya iska noqotay oo caaglaa lagu odhanaya hebel maogti, oo waxa weeye musuqmaasuq aad u badan baa hadhayay. Talabaadna waxay ahayd maamul xumo oo ahayd habka maamul dadejinta oo ka qaldanayd, oo waxa weeye rag waaweyn oo odayaalo oo dee guryahooda iska jooga.
Arrinta maxaad ka leedahay, Ibraahim, adoo sii wadanay hadalkaaga, in baabuur daashay oo $1,900 joogay inta lasoo iibsado, ciidanka lagu qaramaynayo, lacag la doonayay in loo dhex marsado?
Wallaahi arrinkaas waa
Baabuurtii Cabdi ergeyso, baabuurtii Cabdibilayaasha ahaa, hadday noqon lahayd Faco, hadday Sinotruk noqon lahayd, hadday noqon lahayd baabuurtii la oran jiray waxay marshandiiska, hadday noqon lahayd baabuurtii kale la oran jiray aad garanaysaa nin kale moojiye iskaaniyada, hadday noqon lahayd baabuurtii kale wax baabuurtan Chinese bay soo baxay, magacooda ay gooyeen, wax maxaa la oran jiray, Shing Ding baa la oran jiray baan umaleeyaa, wax noocaas la baabuurka gaaban
Mitsubishi.
In qaranka lagu dhaco oo qaranka la dhaco, in qaranka loo dhex dhaco, arrintan maxaad ka leedahay?
Horta mid baa jirta oo ninkan taliyaha Nimcaan Dheeg, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waa nin abdheyda. Waxan oo dhanna waxa weeye dee berigii hore waxa lagu cuni jiray, waxaan hadda waxa lagu cunayo. Iminka waa lagu qaramaynaya un, laakiin baabuurtan 95% baabuurta halka aad arkayseen waa jugo walaala wada yaaca. Marka lagu dhufanayo waxaan kurtuuga lagu istaaraa, inta saa kilishka loo qabta waa lala carraa, ku dhufa, ku dhufa, ku dhufa, dim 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 dim, markaas hadna tuul lala tiigsadaayo cabaar, markaasuu la carraayo, masadna la baktiyaa, ayrkaasaa wada karkarkar ka dhacayo, saasaa loogu waxaa lagu wada shubaa.
War waa idin salaamay, Arabow, Arabow, waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Soo dhow.
Waa kaa qaaday awal awal.
Soo dhaw ii duceeyo, waan kaa dabageeyey yaa
Ah, wanaar waa idin salaamay, maxaa haysaa?
Arrinta waa fiican inaad soo dhow.
Ilaahay geladiina soo dhawow shore.
Waxaa dhacday xayrkaa laga wada istaaraa. Marka waxa weeye baabuurtan waa la wada arkaa, laakiin muhiimadda laga lahaa un waxay ahayd reer hebel intaasoo gaadhay wareejiyeen, intaasoo ciidanay wareejiyeen. Ciidankanna mabay ahayn ciidan caadi ah, dadkii magaalada ayaa laisku soo kiciyo, layn lasoo geliyay moogti. Oo waxa weeye dee caqliga caadiga wuu arkayaa meel tuulo yaroo waxaa leeyahay 600 oo qof ama maxaa ahayday 2000 oo qofaa laga qarameeyey, ma jirto moogti. Marka muuqaalkaas waa iska muuqaal, inta qaramaysmaysaa ee ciidanka noqonaysa waa iska yartahay, baabuurta inta gelaysaana maaragtay ee ciidan raaci karaysa waa iska yartahay. Baabuurta ciidankuna dee maaha in gaari kastoo la riixaya la gelinayay. Baabuurta ciidanku marka hore waxay maraysaa.
Waxaad leedahay qaranka daacada loo noqdaa leedahay qaranka.
Ma halka waxbaa waxaa ku jiray uun buuqaas wuu iska yar jiraa, taas waa la wada arkaa, wax weyn maaha, laakiin waxaa la doonayaa un
Bal heesta qaranka inoogu turiye, ku socda, ku socda.
Hankii qaranka.
Maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Ibraahimow? Ibraahimow.
Marka niyow war waxa weeye war wax badan baa saxmaya insha Allah, wax badan baa saxmaya, wax badan baan ugu ogay moogti.
Ibraahimow, may maqlaysaa?
Waa la xiriiraayo.
Wareedhe jaqabsayow, inaadeer hees baan kaa codsanayaa, ma garat, jaqabsayow?
Waa kuma qaylanare.
Aa, war inaadeer hees baan kaa codsanayaa, inaadeer heesta islaantii dadaysa hare halgan qaaday maaragtay cusub, inaadeer waa kaa calankeen, inaadeer heestaa inaadeer noo saar intaa ilaa qaranka waanu la shaqaynaynaaye, inaadeer heestaa noo saar sida caadiga ah.
Mee boortina waa ku turinaa, bal horta heesta qaranka.
Halkiisa makaabe, wallahi inaad heestaas inaba caadi maaha inaadeer, wallahi waxay leedahay weligii baa cadhooda cadho ururtay.
Mee waa ku dhibaya, inaad waa ku salaamaya. Qaranka harsado ku kamo qaranka. Ka noqdo. Qaranka. Aan inaad dhigataa waxaa xasuustay shalay toban.
May maqlaysaa?
Abalukaadi shalay afar shaqaale oo arabka wasaaradda ka shaqayn jiray baa la eriyey. Afartii bay kusoo dhacay heestiiba wanka Inaad noo saaraya. Inaad
Inaadeer way ka daa wallahi annaga, inaadeer annaga wallahi shalay saddex naloo shaqaaleysiiyey. Inaad heestaa ii saar, inaadeer
May maqlaysaa, Sheekh Bashiir?
Inaad ii saar heesta, inaadeer.
Awal may maqlaysaa? Horta niyow, anigu imika abwaab baan noqonaya, hees baan yurubgeeyey.
Mawti 14 baa la yidhi shaqade maad waalan tahay.
Waa bal karow waa
Ilaa ilaa safiirkii hore ku jiray wasaaradda arrimaha dibadda quraata lix laga eriyey.
Waa bartay, dhegeysta meelo badan baa horta meelo dhegeysta dee.
Maxaa dhegeysaa mawti calanka calanka
Eeg.
Abaalkaada Cabdillahi Cabdillahi wiilkii kaloo ku siinaya.
Ilaahay
Eeg, fikradaha way ku kala duwane, aynu isku ixtiraamne. Eeg, ilaan isku topic noqon mayne.
Ardhiyo
Eeg, anigu waan qiirooday horta maanta.
Meelo dhawadu baalkii nima ciida gaba cabaadaye shu annagana wixii baana soo jiray.
Maya abgaan, waynu kala fikir duwanaan karnaa.
Musa Cabdallo si namida.
Waani meesha hoostaasaa laynaga laynaya, inaga daaniyo meesha.
Sii Suldaan Shaag, sii hadalka.
Horta dhegeysta, waynu kala fikir duwanay. Anugu maanta waan qeyraysanahay, dhulkaan isla dhacayaa, heesii qaranka xoogii ku daaran, weliba heesii ciidamada qaranka. Ilmaada riyaal guushii ugu weyneyd ayuu taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee radiallahu canhu, ee ninka educatedka ah, ninka waxa weeyaan godkiisii helay, ee libaaxa libaaxu dhalay. Horta maanta ciidamada
Waxaad u saartaa heestii qaranka, dhidibada rag baa u dhiso, nabadda dhaliyey.
Haa, marka waxa weeyaan maanta waa maalintoodii.
Heestaas siyarta Heestaas siyarta abwan.
Qaranku
Kaala inaadeer arabow, maxaa u dhaafdhaafaysaan heesaha iyaga? Hees baan iska codsana horta, waxaad doontaan sababtoo heesta noo saara.
Heesay qaadanayaan.
Arrinta heesta.
Ishaare halgan baa qaada mujaahidada.
U saar, u saar, u saar.
Maxaa la yidhaha?
Ah, cadho ururtay iyo waxbaa ku jira heesta, intaasaan ka helay. Waa ka calankeena babanaya dadwaalintiin inaadeer.
Aan u saar dumaashadii.
Oo xataa oo horta lacay saar oo Axmed Saki saar, inaad qaranka waanu la shaqaynayna annagu 6% heesaha qaranka annagaa qaadnaa oo saxmada.
Cadow jabiyaa mise?
Inaad
Ii duceeyo
Halgan baa jeedaa.
xaqiiqana inaad waxaad noo cadilaysaan inaad
Hay masaar.
Waxaa qirayna dhan mujaahid bay noo dhashay baan ku moogtahay saari maad waalan tahay oo madaxay noo saaran tahay.
War hay, waxaad ii sheegtaan heesta masaar halgan bay Masaar halgan bay wada qaadeen.
aad iyo aad. Keligeed baa qaadaniyo heesta. Waxaan ku arkay meelaha TikTok igaga hor timiniyow, ay cusub tahay waan malaynayaa. Calanka iyo waxay sidato.
Ah,
Heesta YouTube-ka baa.
Waa tanaysu.
YouTube-ka kolley dee way ku jirtaa inaadan anaan arag. Yes, wata wata.
Calankeenii waa ka cidhifyada la baxee, ciideenii dhaafe, ummaduhu casuume. Calankeenii waa ka cidhifyada la baxee, ciideenii dhaafe, ummaduhu casuume. Sawka cagaarkiyo cadaankiyo casaankaba tawxiidka lagu culay, tawxiidka lagu culay. Sawka cagaarkiyo cadaankiyo casaankaba tawxiidka lagu culay, tawxiidka lagu culay. Aadu jabiyey waa ka cartamaaya samaadee, cadow caadu jabiyey waa ka cartamaaya samaadee, waynu kala careere ciilka ku noolow.
Ariga daaniyo 14-kii leerin baa hortayda yimide inaa adeer qarankii.
La inaadeer kadaama inaadeer, ma intaasaad u quudha? Ilaah baan kugu dhaashay, miyaanad maqlaynin? Calankeeni waa kaa, cadow jabiya waa kaa, waynu kala cadceedee, ciilkaa ku noolow. Inaa lilaahi waynaa ilayhi raajicuun.
Inaa iga daa inaa.
Inaadeer, ma intaasaad qiimayn kari weyday?
Waar inaa
Heestaba waxaan ku jeclaaday intaa keliya: calankeenni waa kaa, cadow jabiya waa kaa, waynu kala cadceednee, ciilkaa ku noolow.
Calan Dhegeyso, calan noqon maayo.
Inaa ilaahi waynaa ilayhi raajicuun.
Calan habar awal ku dheragtay oo habar jecle ku dheragtay oo akbar garxajis ku dheragtay oo habar arab ka qadantay. Canaadeer calan noqon maayo.
Inaad haya Arabow, inaad anigu waa idin ogolahay, ma garatay? Inaad la jannaad tihiin. Inaad wallaahi la jannaad tihiin, ma garatay?
Inaad ii dhegeysa, inaad yaa 14 nin oo Araba oo hablale baa shalay tolo leeriyey. Nin sudaanaba meel dhow toqol soo furtay waan daawanayay. Nin baa laga sheekeynayay niman badan oo ciidagalow badan oo beesha ciidagalaaba meesha soo qabsaday 19 baa. Waxaa jirta nin laga gaabuush, nin waxa ismalaha sheer oodba garaacu ninka u sameynayaan waa yara shakiyey moogti. Gaabuushkii baa ka war doonay yaraanu saaxiibnay oo odaygan cirowsa waxa adeer rumayo Mawlid la yidhaahdo, Fahad Mawlid oo saaxiibnay ayaan la hadlay. Waxaan ku bal ii waran. Wuxuu yidhi ninkaas meesha waa fadhiyaa, waana atooraha buuri meesha maamulaha. Dee ninku miyuu iska hawla baday meye? Wuxuu igu ninkan niyo ka bax buu igu laa dheero markaan ku warramay madaxtooyadu joogay shalay toole 14 nimankii Arab. Waxaan arkay Facebooka, waxaan ku uri dhagaxaaniyo khasabada sitaa oo la taagan. Iminka calankii heesta iyadoo iminka qarannimadii iyo janankii aan duulinayo baa haddana waxa 14,000 bay hor yimideen. Warkaalay.
Ma maqlaysaa? Adoon, ma maqlaysaa? Yo, horta niyo ninka innagaa laynoo soo diray, ma garat?
Ninka lagaa soo diray.
Haa, halkeena subaxii wax ka qaramaynayo unbuu habeenkii inoo fikiraya, ma garatay? Warqad
Isaguna habeenku buyna dareerinayana wixii baan wax qaramaynaynaa.
Hadda waxaan ka baqanayaa caawa markuu ina maqlo haddana inuu 14-ka dareeriyo, ma garatay? Baashuna daba qabatayn bay u baahan tahay. Dhib kasta aynu ku qaadanay maanta qaramaynta iyo taliyaha ma ku qaadanaa in adeer waxbaa ka weyne libaaxa ugu weynaa weynu haysanaa, ma garatay?
Aba horta waxaad siidaysaa jaqabsooda heestii qaranka dhidibada rag baa u dhaliya nabadda.
Maya, taa mid ka macaan baan idin hayaa. Waar taa mid ka macaan baan hayaa.
Waxaa qaramayntii horta weli meel marinayna.
Waxaan idiin hayaa ma taqaanaa?
Ciidanka horta ciidanka meel ma ku ogaanaa Arab? Ciidanka meel ma
Haya, hees baa horta idiin haya, waxaad saartaan ma taqaanaa? Qabsoo taan bedel. Waxaad saartay inaad ma taqaanaa dalbaday. Aboon, may maqlaysaa?
Aa, ku maqlayaa.
Taa mid ka macaan baan hayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Weliba gabadhaas hawa fanaanada keliya ta qaranka lagama maro, ma garatay?
Oo tuma?
Najmanashaad oo heestii dambeysay Najmanashaad Somaliland ku qor.
Inaadeer, waxaagu waxa weeyaan comeback baad samaynaysaaye dumarka inoo kala dudiyey.
Wallaahi tallaahi maahe maahe haw.
Inaan wallaahi waxaas caqligal maaha wallaahi. Nin saar round trip soo samee inaadeer, nin iyo wax saar oo xaggaad dumarka isu daba dhigtay, qarankuuma wada
War xagga uma wadine.
Hees maestana.
Jag vill inte ha hem!
Sug ayna dhaaftay inta xaysiiska ah. Rugaaskii halkan muxuu soo qoray? Waa toos heestaan kuu saaray ugaas, waan kuu siraadaya heestaa Soomaalidii midowday, inkastoo nin qadaawdii tan lacadow.
Yaad u saaraysaa?
Ma samakaab baa soo galay. War laandheeraha waxaan leeyahay maanta naga dhac laandheera.
Samafalaba habar wareedhe, nin walba dhankiisa watay, maxaad gaas ku diidaysiin?
Samakaab waa wataa. Samakaab waa wataa laandheera.
Nin walba madaxa loo saaray samakaab waad waalatay samafalaba soo iyo dhegi iyo dad walba Yaasiin iyo
Waa inaad yarkaadi waa wadataa yaasiga dhaba weye. Xaaji sow qaranka shashada qaranka ka qurxiya. Waa inaad sidaa u qortaan qaranka qaran wax kale iyo calanka Somaliland.
Somaliland ciriiri maaha, cidiliyo lama degaan maaha, baleega cirifyada badeeda cusbiga iyo kalluunka.
War kaa kama hadlayo, komankaan jeeda, komanka Somaliland kasoo bixiya, komanka ka adkaada.
Somaliland ciriiri maaha, cidiliyo lama degaan maaha.
Kaa calanka Soomaaliya soo qoraya hooyadaa iyo gugulaba wasina dhaaf. Adugu ninka ugaaska iska soo qorqor wixiisa, laakiin adugu iska tagin adeer. Anigu ka xanaaqaba waxaas layma tuse ee calanka yar buluugga ayaa dhinta. Ugaaska hawshiisa iska wata, laakiin waa rijaal.
Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen.
Waa heestu heestana.
Been allow dhowr.
Buuq waa haw macana.
Ma heestan baa tida adigu?
Aa, waa isku dhuuq, waa isku dhuuqa, sii daa waa Maxamed. Maxaa
Waa mushacabe.
Nabad ku seexday.
Dantiisa wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Qarxiya.
May taana intaas baa ku joojiyay. Heestii Soomaali weyn baan ku yaro turayaa soo ka dhaca.
May maqlaysaa aween horta niyow
Cardhiyo 14-kiiba kolbay hor imanaya caawa
Maya dee abwaan ka dhactaa bilaa caleyk naga daa waxaa dee.
Maanta inoo imanayaan, iska daa.
Ah, waynu kala cadceednee tahay, naga daa in adeer.
Waxaa ku istaag karaysaa ii duceeyo.
Nimankan asaarteeni bay wada sitaan gidigoo dhan moogtay, tii Cabdillahi Jawaab sameeyey moogtay maanta. Marka maanta ugu dhow yihiin ka fog nimankaas sii fogeynay daayaniyo.
Arhayor tawar baan ku hayay, dhegeysta, adiga warramaya. Maalin dhaweyd 19 baa la yidhi meesha Daawud Ismaaciila. Anuu markaa waan la yaabana, waxaa laa ninda maxaa qaldan oo haddana waxaa laa ormanaa ninkan la iibinaya, waa wixii baa fahmi waayey moogtay. Adu markaa waa lay sheegay ninkaas inuu jiro dhiyo 14 markaa ninkiiba niyadda igaga soo dhacay moogtay. Oo nin tolo ninkiiba ayaa adugu xogtii waan doonay, waxaa la yidhi wasaaradda kuwa joogay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, xogaa agaasimaha iyo ninka ma garanaysa wasiirka, ninka wasiirka ka timid oo wuxuu arkay baa la yidhi nin arabo TikTok kaga dhegsan weli la jooga, wuxuu sitaa goosha, maxaa la dhahdaa, maxay goosha wuxuu sitaa isoo galo goosha yaan odhane, boqoradda isoo galo lagu haya ayuu sitaa. Haddaba fahamtay, TikTok ku joogaa boqoradda lagu haya wasiirka arrimaha dibaddu. Markaa wuxuu arkay maalin dhaweyd baan yar karkariyey mogta, boqoradda lagu hayuu sitaa.
Ma waxaa soo qaatay?
Ma ogid
Awal may maqlaysaa? Horta niyow ninkii Cirra balaayuu doortay, ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, marka Samaroon qarankii difaacay baan aragtay
Afkeygii baan eeday 14 arabo afkeygii ku eriyey baan.
Horta dhegeysadii.
War halkan isku wada xaasidaya sabaroonkii maxaa Somaliland wasaarad baad ka hadlaysaa, iyo kiba is wada haystaa oo faahiya baqaya oo la moogtay hanti aniga waxay ku dhacaan samaroon baa isoo masaasaya soo maaha dee isaa qiime. Wallahi haddaad dhegeysta reerkan iyakaa isku wada daran moogtay.
Horta wasiirka anagu jaqabsee, wasiirka anagu xoghayntiisa gaarkaa baan ayaan.
Waryaare, Sool baynu arrinkan ku saarnay.
Idacow.
War nimankaa Samaroon ilma adeerayaal oo qarankana way leeyihiin, wayna shaqaynayaan, si fiicanna way u shaqaynayaan. Nimanku yaana idinka hoos bixine, 360 bayna bahasha wareegto. Nimanku waa madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga, ma garat? Xaq baanay u leeyihiin barnaamijkaasaana in adeer hadda socda.
Ii duceey oo markaas baad kaasha halkeena tegaya xamar basoota lagu kala dhammaaday maaha, halkee lagu socdaa?
War in adeer maya, war in adeer maya, dadka in adeer dhidibada, in adeer nimankani dhidibada iyagaa u dhigay Somaliland.
Dhulbaati baa imika cabanaya ma meesha
Maantana shaqadooday haystaan, fursadoodiina way heleen. Nimanka ha lagula shaqeeyo, hana la taageero, hana la garab istaago. Waana muwaadiniin qarankooda hore ugu soo shaqeeyey in adeer haddana u shaqaynaya, ma garatay? Sida tooska waa halkii Samakaabe, sida caadiga, ma garatay?
Hay meel lagu socdaa, kuwii kale way soo noqonayaan wallaahi bilahi. Xamar ba waxa ka socdaa ogeynba iyo kuwa kale.
No, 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 no.
Kuwa kale nagu soo biiraya xitaa xuduudeena moogta imika waa safe qoladan moogta.
No, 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 no. Iyo Samaroon iyagaa le Somaliland in adeer runta aynu isku sheegno.
Hay.
Waa maya Samarona kor uga baxayn adeero waa muwaadiniin.
Waa may maqlaysaan? Baasha halkaa maan wadin, aanu meel kale aan ugu waday, ma garatay? Tali muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda horaa weli igu quflan moogtay in anigu wasiirka arrimaha dibadda baa weli soo haystaa, ma garato? Oon ictiraafka ku maqanahay. Marka anu baasha anu meelo kalaa ka baarbaaraya, ma garatay?
Somalidu inay madaxweynihii weli tahay bay isku haystaan oo iska caadi.
Marka baasha anigu meel kalaan ka baarbaaraya. Ninkaasina dee Samaro way shaqaynaysaa qarankan iyagaas kale, laakiin ninkaasi nin shaqaynaya maaha, positionkiisu kuma habboona, ma garatay? Ya 14-ka wallahi haddaan wasiirka arrimaha dibadda ku heli waayo, wallahi mucaarad adag baan noqonaya.
Daniel ninkaas marka hore xambaar buu ku yimi, laakiin wallahi ninkaas waa fircoon yahay, laakiin shaqadaa shaqadiisii hayno.
Inaad maya 14-ka waxaan ku ilaabana mataqaanaa.
Shaqaa shaqadiisii hayn baa loo dhiibay.
Maya 14-ka ninkaasaan ku ilaabanaa baa nugu.
Niyo gaambuushka laftigiisa ma doonanaaba oo laguma qalajinaaba.
Soomaaliyu ka yimid dee, shaambad baa ku dhufanayaabe shaqabsi informationkiisa ku haya.
Arabo su'aal baan weydiinaya.
Wallahi anaa ku haya, dhegeyso.
Ka warrama imika haddii cir raba
Cabdullaahi dhegeysadee, sugaan informationka siiye. Ninkaasi nin Soomaaliya in badan la soo shaqaynaya buu ahaa, ma garatay? Informationkiisa dhan baan hayaa, xaqiiqdoo dhan baan hayaa. Odaygaas hadduu naga soo hagaagi waayo 14-kaa subax uu ku eeg tabtoodii ama meelo kale wax ka baadhbaadhi waayo.
Waan sii daynaa wax walba.
Hadee nin
Bedel, adiga waxbaan weydiinaya Arabow, iga jawaaba.
Ay bal ninku hadalka ha dhameeya inaad halka kala suga.
Anigu niyo mid baan ogaaday moogta, nin la yidhaha Khadar, ma garanaysaa?
Khadar ah.
Wallahi ninkaas waa la janaan, imika waan wataa wax badan.
Warkaas waa siyaasi dee, Khadar Loge waa siyaasi.
Anigu laba ninba imka laiga mari maayo, ma garatay? Markaan siyaasadooda qiimeeyey, nin marka horeba waan taageersanaa waa ninka maayarka Mooge, he's the legend. Xataa siyaasadda wuxuu leeyahay future.
Qofka ninka ragga ah libintiisa sheegta xitaa haddaad xitaa kala qabiiltiin moogta. Anoo markaa afkii siyaasanimada ku hadlaya, xildhibaanka xildhibaanada soo socda ah, aniga laftigayga ii duceey iyo maalin dhow TikTok ku wada sheekaysan mayno, ma garata. Waxaan aaminsanahay ninkan Khadar la yidhaahdo dadku iska tuhmeen mooyaane, ninkaas waa nin dowladda aad ula shaqeynaya, dowladda Ciraba positionkiisa xitaa helay, laakiin balaayadan 14-ka habeen madow naga soo dul qoraya ta wax waalaysa dowladda Ciro waalaysa waa taa. Cirana si dheer oo qoto dheer baan ugu sheegaynaa, ninkaa hadduu iska qaban waayo dowladdu wuu wax weeyaan meel dheer buu ku wadaa.
Ma ninka horta nin anugu ninka Gaabuush anu horta wixii baan fahansanay.
Waa
Inaad horta dhegeyso Cabdilaahu, anugu horta wixii baan fahansanay.
Waa keedii.
Anugu maskaxdayda waa ka shaqaysiiyey, xoog hoosaan badoolay. Anugu ilaa madaxtooyada waa dhex fadhiyay, ilaahay bayna ka xaaraantay. Saaxiibkay rumac sheegi maayo, dhowr nin baa horta saaxiibna, laakiin nin baanu isu dhownay, odaygan Cabdiraxmaan anugu daqoon gaaraa baanu leeyo qolada Garxismanaha isagoo musharaxa ama dee baarlamaanka fadhiya arkeene. Odayga muddo hore saqadin horta nin wanaagsan wey Cabdiraxmaan shakhsiyan marka laga hadlayo personalitygiisa. Siyaasad ahaana nin xunba maahaba oo ninkaad ogeyd waxa weye laba cisho isagoo meesha joogay dhaqdhaqaajiyo Xasan Sheekh iyo koona walba ku dhuftay. Laakiin anigu markaan Ilaahay bayna dilayay aan baasha qiimeeyey, ninkan sharood ba loo sameynaya Gaabuush la yidhaahdo gas. Anugu sawir dambe una ninkaas ma arag, cid uu casaan noqday, akhtar noqday ma arag. Nimanka Muuse Cabdalla waa garaco, wixii bay fahmeenba waaba reer Samaturba qaateen laynaga dhigi jiray. Marka Muuse Cabdalla baa naga baraajiyey, waxaan ka baqay inaan macalix la xalay noo yimid saqdi dhexe haddama maat Muuse Cabdalla haddaynaan iska gaarin. Marka anigu ninka halkaasaan dhigay. Dowladdan waxa weeye waxaa madaxweyne kaa Cero shaqadan iyo shaqaalahan iyo barnaamijyadii wasiiradan iyo ciidanka waxaan dhan isaga hoos tagaan ta inuu sidan wax ka qabta weeye. Haddii kale wallaahi Cero ay hidh baanu isla dhacaynaa, waa dukurintaana waa dukurinay, waa isku qo'aynaa aad iyo aad. Waa ku socod Cabdilaahu.
Anigu arabo mid baan anigu la yaabanahay. 18-ka May aad soo qorateen aad celebrate, haddii cir raba weligii 18-ka May kama soo qayb gelin, hadduu ka soo qayb gelin waayo xafladii lagu qaban waayo Hargeysa meel walba ka warraba. Madu yarkaadidiin sida ummadda kale aad ka yar sugtiin, ilaa dad kaleba bareeg bay ku jiraan. Sweer waa kuwa calaamadii hoostay wada gashadeen, Habar Jecel hoostay ku wada sitaan, nin walba usiga. Iniga maxaa naga horreysiyey ummadda?
Madaxweynuhu baxsan karaaba.
Madaxweyne waxaa dhici kartaba inuu yidhahdo mogtay 26-ka Jun baa loo wareegay oo waa laga wareegay 18-kii May.
Wallaahi arrinkaasi
May maqlaysaa Cabdilaayo? Cabdilaayo, may maqlaysaa?
Ha.
Horta nin geeskaa markaan eego waxaa iminka boodh weyn baa guriga kusoo dhejisay maalin dhow, berri baan kabradayda ku furayaa, magaranaysa.
Hay.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Taliyihii ciidamada qaranku iminka gurigeyga Aya, soo dhow.
Saro saro saro.
Taliyihii ciidamada qaranku gurigeyga iminka isagaas kalaba saddex meeloodoo waaweynoo shaashadoo midkiiba $20 aan ku dalbay ee horta laiga siiyey, ma garata. Qarashkaana waxaan isu gelinaya waa taageero aan taageerayo taliyaha ciidamada qaranka iyo dowladda. 18 Mayna waa maalin aan ku xusannahay.
Sax.
Dee taariikhda gebigeedaba innagaas kale markaad si u eegto.
Marka waxaa leedahay inaga qabsan karnaa.
De maya, anu mid baaban aaminsanayba. Meeshii laga soo bilaabay Baligubad leeahayd, meeshii gubisha loo furay Baligubad leeahayd, meeshii laga soo ruqaansaday Baligubad leeahayd, dhidibada baasha innagaa u dhignay. War aydhin ma innagaas kale niyow, taa ayaan qaranka xagga ayaan lagaa marin, ma garatay.
Maxay ma Beligweliya Gabiil unbay ka dhacaysaa baasha, meel kale kama dhici doonto.
Hargeysa maca qasab bay kaga dhacaysaa sandulla niyow. Ciidamada qarankana dulkala dulkeenna maxaa? Wallaahi waanu ka imanaa walaas ama qasab bay kaga dhacaysaa, yaa diidi karaa? Waxaan kale in adeer mucaaridnimada iyo inaan xaggaas mucaaridnima xaggaa kama jirta, ma garatay.
Haye.
Taliyaha aad aynu la shaqayno, aynu soo dhaweyno, wax kasta taliyaha aynu ku ilowno, qaranku waa uu soconayaa.
Tan kale maaragtay adaa ku wata Suldaan Saaga oo tan kale inta badan ay madaxweynaha suuqa dadka u geliyeen ay leeyihiin 18 May kama soo qayb gelin, wuu tegey. Dee ninku xisbi mucaarada buu ahaa.
Ma sheeg meesha ka soo qayb duceeyay 18 May cidna laguma arag.
Inaadeer day dhegeyso, inaadeer waxaa jirta sifa sharci uga soo qayb galee. Ninku horta dee waa shacab, markuu mucaarad yahay waa shacab, wuxuu haystaayo keliyata xasaanad wax la yidhaahda, xil ma hayo, mas-uuliyadi ma saarna. Sidaynu inagu u dabaaldegayno ee xasaanadda qaranku inoo saaran tahay, ee muwaadinimadu ay inoo saaran tahay oo kulu isaguna la mid ahaa xisbi mucaarada buu lahaa. Talada dalkana de marka wax dhacaan oo talo ku yeesho wadatashi mooyaane kumuu lahayn. Waa qodob. War meel kastana xisbi ahaan buu uga hadli jiray, xisbi ahaan bay warqad u soo saari jireen, shacabkana ugu hambeliyeyn jireen, laakiin dee mas-uuliyaddaas isaga may saarnayn.
Miyay saarnayn?
Hadda Muuse miyuu ka soo qayb gelayaa? Adaan kuu dhiibayey. Muuse intuu soo istaago miyuu odhanayaa waa sidan oo sidan hadduu joogo? Okay, hadduu kasoo qayb galo, waqti u helo, it's okay, waa hambalyaynaynaa, waa gridhidu gooniya. Laakiin xisbi ahaan markaad xisbi mucaarada tahay, xaq waxaad u leedahay in aad soo saarto warqad ay xafiiska golaha dhexe xisbiga ama guddoomiyaha ama afhayeenka xisbiga ay ka soo baxdo, ummaddana loo baahiyo, shacabkana aad halkaa kala hadasho. Haddii lagugu soo maamuuso aad timaadana waa halkeeda.
Laakiin odaygana aad iska daba dhigateen madaxweynaha soo qayb gelin.
Faysal Cali
Dee waxba inaadeer gacmaha ugumay jirin.
Ii duceeyo.
Gaalka dil baa la yidhi, gartiisana siiya.
Faysal Cali Mucaarad maaha, Faysal Cali mucaarad maaha.
In adeer Faysal Cali Waraabe mucaarad ha ahaado, laakiinse challenge badani muu jirin.
Ya.
Si hadduu iman jiray isagii raganimadiisay taasi tahay. Xisbi ahaan Faysal keligiiba xisbi ahaay ma.
Hay, ii duceeyo dadka.
Aniga hayaar may ciidagalo xanaaqaan haddaan runta sheegno. Waar ilaa Faysal keligii baa xafiiska fadhiyey. Xisbigan iyo keligiina way kala hawl badan yihiin. Hana waaline.
Marka waxaa ku Shacabka jaqabsay bay maqlaysaa.
Ma garat.
Bool soo tuur.
Venus waa laa in adeer.
May ii kaan ii duceeyo.
Cabdilaahi
Desktopkaygu yaalaaba.
Cabdilaahi Abukar may maqlaysaa?
Walba ninkiisa
Marka odayga ka dhamaada madaxweynaha.
War may bool baa soo tuuraya, cirar buu imanaya 18 may mise ma imanaya? Dadka shacabka u codeeyaan, shacabka.
Waa khalad taasi. Ninku ammaankiisana kacaya.
Ugu imanayaa Cira waaba madaxweynihii qaranka soo imanaya.
May hay 18 may ma imanaya mise ma imanayo?
Bolorta dhegeysta hadalka.
Dadka shacabka u tuura.
Eeg, bool
Muuse Bixi labada haade madaxweynihii ilan wuu imanayaa, waaba isagii baa hogaaminayay qaranka.
Ceeb maahine.
Markaa dalka dibadiisa ku maqaya warqad buu soo qoraya, abadi anaa idin warqad buu soo qoraya.
Horta aan isir Horta yar dhegeysta.
Yaa soo qoray warqadda?
Madaxweynuhu warqad buu soo qoraya uu ku hambalyanaya shacabka inaan iman waa xaquula howlo
Marka ma soo fadhiisanayo.
Hadda waa saa ii ducee sheegay oo waajib saasi ma saarna dee qofka
Horta may maqlaysaa Ibraahimow? Imanka haddaynu bool tuurno, eeg, anigu maanta qarankii oo horta qanjuu qarankii joogaa maanta. Haddii dhiiggeyga la sarana, idinku Cabdiraxmaan baa arkaysaan, anu qarankoo dhan baan arkaya, ma garatay? Qaranku wuxuu ka bilaabmaa difaaca, qaranku wuxuu ka bilaabmaa ciidamada qaranka wuxuu ka bilaabmaa qaranka lagu sheegayaaba. Bal dhegeysadii.
Arab kuwa loo dhibaa ugu daran ba ka waran. Haye, ku soco.
Waa dhegeysa, kaygaan buunbuunsanaya, aniga kuwa kale waxaa iga galay. Dhegeysa inaadeen meesha keliya atay ee layska xurgufeeyo. Imanka nimankii dhammaa ee Dhulbahantay waxay ku doodayaan hal degmo ay qabsadeen bay bararaqda la hayaan, ma garato?
Haye.
Baasha dhinac walba mucaaridnimada inaynu ka eegna maaha. Si kale haddaan kuugu dhigo, inagu xisbi mucaarada ma haysano. Baasha
Waryaa Jamaal Caydiide saaxiibkay.
Dhegeysadii, baasha meelo badan baa inaad ka qiimeeyey, ma garatay?
Haye.
Iminka ii ducee, afar wasiiroo helabu baashay.
Iyo jalankii boliiska ku dartay Ciise Muuse kama qasle.
Labadayda waxaa laga rabay inaan mucaaridnimo kulula soo baxno, ma garat?
Ciise Muuse kama qasle sanadan maanta iyagu
Soomaad garan. Taliyihii booliskana waa haystaan. Markaa bahasha fahma, aynu bahasha fahno, heesaha najmanashaad aynu kusoo ceshceshano. Haddaa se maxay ahayd Beligobeedle iyo heestii Yurubgeeye iyo aadaynu u dhigdhegaysano, aynu isdabcino, ma garatay? Digtan aynu ka baxno. Waa Cabdiraxmaan iyo Aydhin Mey. Madaxweynuhu isaga garwadeenka ah qarankan wuxuu soo qabanqaabinayaa, soo diyaarinayaa xaflad abid aan ka dhicin Somaliland. Waxay noqonaysaa dee horta yara dhegeysa, waa khudbadii 80-kii wax yar baa ka harsanay. Wuxuu soo qabanqaabinaya madaxweynuhu khudbadii abid ugu quruxda badnayd, isagoo ku duraya maamulka tamarta daran ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh, meelo badan kaga guureystay, ra-iisul wasaaraha iyo
Ku haystee berri ma ogtay inuu hadlay madaxweynuhu iyo uu baarlamaanka labadaba aqal u khudbadaynayo?
Aduu madaxweynaha intaad duulinayso maa taliyaha war degdega kasoo qortid araamus? Adu wax badan baad iga gabtay adeere, wax badan baad iga gabtay si suxufiga.
Suxufigu waa ninka dhalay meesha leedahay.
Warbaldaa, war taliyahan kan shalay ugu dambeysay ka hadlay baan ahayn.
Suxufigow, inaad marka adiga ku arko 14-kii baan hor muuqanaya, ma garatay? 14 xalayto.
14 baa shalay la eriyey, maa warkaan suxufiyo abti?
Waxaa isagu ma eego, waxaasi ka daaya deniyo.
Ina adeer, horta iyar hadalka
War degdega, waa war lokaale, war lokaale, war degdega maaha.
May hadalka isiya, in adeer.
Waryaa ninkan odayga, ninkan anigu, ninkan saxafi sare, anigu ilaar waa ku salaamayaa, bejkiisa waa ku xidhanahay, moogtahay? Ninkan waa legend, war degdega anbuu yidhaahdaa, moogtahay?
Waa saxafi sare oo ballaaranaya.
Saacad saacad buu uga soo tuuraa. Waan anu ninkan waa ku xidhanahay, ninkaas waa update niyow, ninkaas saxafi sare, ma garat?
Muudka gala, muudka gala.
Niyow, Horta mid baan idiin sheegayaa in adeer, anigu qarankaa wataa, taliya keliya ma wato.
Siida siyaas.
Ilaa hadda xukuumaddan Cabdiraxmaanna dee raggii la soo jabhadeeyey baan ahaa ilaa 2012-kii oo ilaa abturna waa. Markii Muuse Bixi hayena taladiisa waan ka soo horjeeday oo dee siduu wuxuu wada waa diidanaa, laakiin waan watay arrimaha dibadda oo aad markuu dagaalada ku jiray Muuse Bixina waan watay. Marka in adeer taa taliyaha dee taliyuhu inama taliyaha ciidamada qarankuna labadii cisho ugu dambeysay in adeer wuxuu sameeyey cid qari ee mataqaanaa qarin kartaana ma jirto, anna ma qarin karo, anna waan ka soo hadlay. Tan kale Cabdiraxmaanna beritooluu gilgilayaa in adeer labadii gole mataqaanaa baarlamaan buu isugu yeedhay. Haddii Raxmaanku ogolaado beritoole warka halkan ka sii deynayaa, Soomaaliyana waa la durayaa.
Wax ka weynna ma jirto in waxa weeyaan waddadii Muuse Biixi la qaaday, in wadahadalladii la jaro. Wax ka weyna inaad aragtay ma jiro.
Arrintaa horta waan ku bogaadinaya madaxweyne Cirro, si fiican baanan ugu bogaadinaya isaga iyo xukuumaddiisaba inuu uga baxay nimankii dhakaweyn, maqadaad yar, maqadaad weyn, madameer ku soco.
May nimanku inaadeer, nimanku waxa weeyaan waa argagixiso. Cidda hadda haysataa Aadan Yabaanla waxa weeyaan waa Abgaal, weliba waxa weeyaan ninkii kaba ku tukaday. Markaa reerkiibaa iyagu isku turtuuraya bahasha. Markaa dee qaranka inaadeer, qaranka macaaridnimada may gaadhin oo sanad baa la siiyaa xukuumadda marka la eego oo la yidhahdaa sanadkaa raggii la soo shaqeeyey xisbiga ee dheecaanka iyo dhiigga badda la galay ee dhaqaalaha dulliga baa la siiyaa wasiir hadday noqotay, hadday mataqaanaa siyaasiyiin wax kale la noqotoba. Tan kale noqotay inaadeer ninka soo qorayna waan garanayaa arrintaa aad sheegaysay makafka ku dhifanaysa, ma doonaya inaan ballaadhiyee. Cidda ka dambaysana waan garanayaa arrintaas. Inaadeer waxba kama jiraan oo wallaahi baan kudhi inaadeer arrintii imika laga dhawaajiyey ma garanaysaa?
Arrintaa ma waxaad leedahay?
Inaan dhaaran wallahi magacyada baan ku haynaa kula.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaadeer, wallaahi baan Intaasaagow aniga
Horta dhaaran eeg. Horta midaa isla faano, horta midaa isla faano, eeg, midaa isla faano. Qarannimada waan kugu wataa. War degdega inaad taliyaha ciidamada kusoo dartana, dee nin adeerkee baa tahay. Taliyaha ciidamaduna waa nin Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Wax wanaagsan buu sameeyey, ummadaynu u sheegaynaa, qarankaynu u sheegaynaa. Waa wixii loo baahnaa xukuumaddu hadday qabato in lagu ammaano. Madaxweynaha qarankaana ku ammaanan nimanka madaniga ee maanta waxa weeyaan la qarameeyey.
Nabadda halkaa laga soo doorto.
Dee wayba ka caddahay Bartaas
Haba jeclo iyo Kuwiina garxajiska ah ee dowladda federaalka waxay noqonayaan dowlad dowlad doorashadiinu waxay noqonaysaa haddaan rabno Buqdharkayn baan idinka dhigaynaa.
yaa wayba ka caddahay. War halkaa wayba ka caddahay.
Meeshaasaa laydinku soo Waa runta ilmaad rabiina.
War halkaa wayba ka caddahay bartaasoo markaa adigu Markaa adigu maamul noqoto.
Ya. War ka warraba ilmaad reer haddaynu nahno Buqdharkayn ka dhigto, seejo dhigto halkaa aynu u fasaxno nidhaa waaye dhigto oo dowlad deegaanka dowlad, wallaahi billah anu waa soo dhaweeya hadday dhahaan halkaa isku doortaan dhahayna.
Walaal markaa
Ilaa waxaa laga rabaa xildhibaanku inuu deegaankiisa tago ma garanaysa ha marka mar haddaanu anagu idinku dhownahay.
Horta wayba tahay ugaas oo Wayba caddahay dee. Taas way caddahay, maxaa yeelay maalinka haddii maanta adiga waxaaga iskuulka hagaagaan marka hore meeshan micnihii ma garanaysaa waxa weeyaan xeeraha xoog baa lagu haystee, toos bay uga soo tegayaanoo wax alla waxa Caynaba jooga iyo wax alla waxa barbarkeen jooga oo dhan ba horta waxay iska soo xaadirinayaan oo waxa weeyaan si u socdaan bay SSC iska soo xaadirinayaan, ma garatay? Oo qoondadooda bartaasi ka helayaan, ma garatay? Shaki la'aan wey, shaki la'aantaas wey, ma garatay? Laakiin innaga riyadeennii baa rumowday, riyo dhiig ku timaaday, riyo macnihii ma garanaysaa wiila yaroo timo dheer oo 19 jiraa ku timaaday, riyo macnihii rumowday oo weligeed yaale lagu taamayey. Adeer, barta nafaqa ka dhacday oo naruura ka dhacday oo nasteexa ka dhacday oo liibaan baa ka dhacday. Wataa macahee dowladdii Soomaaliyeed halkaa waxaa ka dilaacday ummaddii. Anigu caawa heerkii bese waxa u dhiman ee anigu aan nasteexa ugu haya waxay tahay duriyadaay ilma adeeryaalo, idinkoon isdhibin, idinkoo wixii dhacay shil dhacay shil dhacay kasoo qaadaya, soo dhaqaaqa. Halkanay maanta nawro calankii wuxuu idin jiraa 80 kilomitr. Soo dhaqaaqa, imaada.
Waaya.
Maanta halkan aan rajeynay SSC Imaada.
Ku soco. Inaadeer, ku soco.
Ra'iisul wasaarihii baa idin yimaaday. Waxaad tabanaysa oo dhan ninkan kala hadla. Wixii idinka biri ciidanku maxaabiista waan u geeynaa, uu arkaya iyagoo wada wajiyo waaweyn oo waxa weeyaan aad moodo inay miin la kacday.
Dowladda Soomaaliya inaadeer waxay diyaar u tahay, dowladda Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay oo waxa weeye aan ka warhayaa runtii innaga waxa weeye dadka deegaanada degan oo dhan way isku xidhan yihiin. Anigu hadda waxaan ogahay maanta wafdi madaxdii Maakhira qayb ka ahayd oo kasoo degtay dowladda federaalkana hadda waxay rabaan inay reer Maakhir magaranaysa Laasqori la geeyo, mashaariic weyn halkaa looga furo reer Maakhir.
Ay halkaa magaranaysaa tuubadooda dekeda la sameeyo dhaqaale. War waa maalinta inaada wadadii Ceel Daahir oo Boosaaso ka imaanaysa waa la sameynaya iyadana. Shaqo badan waxa weeye reerkii halkaa deganaa ee Maxamuud Harti iyaga laftirkooda way tashadeen. Deegaanadii in walba deegaanka lagu noqdo, la dhiso Baran, caasimad weyn laga dhiso Laascaanood iyo Baran, wado weyn loo sameeyo dhex marta oo waxaasaanu ka shaqaynayna. Wadooyinka dhulka aan markii hore la tegi jirin oo dhan waxa weeye waa in dowladda federaalka xidhiidh la yeelataayo laga shaqaysiiya, hay-aduhu tegi karaan. Dekadii Laas Qoray ee Turkiga hadday dowladdu ku wareejinayso nimanka Maakhir ay kula heshiiyaan, halkaa hawsha ku dhammaato, dekad caalamiya laga dhiso.
Hadlo wallahi way iga dhaco Cabdikariim.
UK maanta meel baan qabsaday oo meelaan weligay qabsan jiray baan qabsaday, ma garata? Baashu dadku inay hiidka gaadhay baan dareemayo, wallaahi been kuu sheegi maaye.
Ma islaami yaraa waa walaa mise qof caadi ah?
Allah Allah, wallaahi qole aan la sheekaysan jiray aan kuu sheegay, anigu aan kuu sheegay, hoos kugu sheegaya. Markaas weji kalaa maanta layla soo baxay, wuxuu dhihi, maya maxaa naga soo waagi hore dhow waxay dhihi jireen, maya idinku Somaliland baa tiin moogta, maya waa reer Somaliland waa ka maanta waa muraara dilaac caadiya bay ahayd, reerkii waa dabaqay waan
Wallaahi bilaahi Cabdikariim.
Khaldan baa iri.
Ma ahaba anaa waalan rababa laba xabo kiniina liqabaan. Sababta dadka noocan ah dad ku dhex jirtad waad waalanaysaa, maskaxdaadu gadaal bay u shaqaynaysaa. Qofba wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi ra'iisul wasaaruhu imaan maayo. Innagu dad waalan baynu tartan kula jirnaa, dad miyir qaba tartan kulama jirno.
Aad u weyn, aad u weyn.
Baaritaan baan sameeyey, dadkani waa dad mentalisa, waa dad xanuunsan. Eg.
Sick weeye.
Eg, fiiri Cabdikariin, weligaa ma aragtay bini aadanku waa inay diiniyan u dhisan yihiin, caqliyan u dhisan yihiin, cilmiyan u dhisan yihiin. Cilmiyan uma dhisna oo caqliyan uma dhisna oo diiniyan uma dhisna. Qofku mogta markuu diinta xaaraantii xalaasha waa inuu kala yaqaanaa. Qof weyn baad arkaysaa been ku dhaaranaya. Marka dadkan baablooshinka waa baablooshin duba habeen u baahan. Ma maqashay gaarigaas duba habeen buu baahaya?
Dee yaa dib seed inaad UK ma sahlana, ma sahlana see dib habayso, repair badan bay u baahan tahay inaad caadi maaha meeshani maskax 25 years joogta wey.
Waa wallahi wallah.
War waan islaaminio. War
Waxaa la rabaa mogta qofku xitaa inuu naftiisa u xishoodaa la rabaa mogtahay oo naftaada u xishootid. Waa kaa qadnaa.
Waxa weeye
Gabadhu dee hadda maysa isug hadda soo gashay inaad maxaad ahayd adugu? War murmurka gal kuma garanayna inaad maxaa qofkan inaad UK soo.
Marka Cabdikariin, qofku xitaa nafsiyan waa inuu u xishoodaa mogta.
Digtid annaga ku sheegayne.
War wallaahi Wallaahi bilaahi halkaa waa Wallaahi.
Isxaaq baa tahay soo maaha? Dee bal horta sug. Bal horta sug inaad sug waay waa yahay, bal soo dhowow, waa yahay, bal soo dhowow. Waxaad sidee u aragtaan bal ra'iisul wasaarihii wuu imaanayaa?
Horta waxa weeye dee ra'iisul wasaare
Codkaagana inaad fasaxi ka dhig, codkaaga xoogaa fasaxi ka dhig. Waxbaa
Maalay maqlay garaale had maalay
Hadda waa lagu maqlay, hadda waa caad, hadda lagu maqlay.
yaa horta Haddaan Ra-iisul wasaaruhu yimaado dee wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto dee Laascaanood, ma garatay? Oo dee saas uu hadduu yimaado maanta uu Laascaanood kasoo dego, bal wuxuu kusoo kordhinayo bal ii sheega. Waayo Ceergaabo maxay ahayd? Ceergaabo annaga haysana oo idinku aad ka baxdeen. Dhinacan kale Buuhoodle maxay ahayd? Cayn dhinacan kale Buuhoodle oo keliyin baad ka degtaan, ma garatay? Marka waxaad kusoo kordhinaysaan maanta ma jirto dee hadduu yimaado iyo haddaanu iman, ma garatay? Marka waxay kusoo kordhinaya hadduu kusoo dego inuu isku soo suuro mooyaane, wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto, ma garatay? Dee laakiin dhinacan kalena dee maxay ahayd, hadduu maanta uu kasoo dego, wallahi Laascaanood dagaal baaba lagu qaadaya, ma garatay? Oo dee marka horeba Laascaanood waxaa lagaga soo baxay Isaaq is haystaba, way is haysteen Isaaqu, ma garato? Dee dagaal baa halkaa ka dhex dhacay oo adiga ogaa Muuse Biixi buurta inaan u galnay, ma garatay? Marka maanta Isaaq waa mid oo maxay ahayd dagaal caadiya lagu soo qaadaya, ma garatay? Midda kale dee inta kale aan yar racsado, iga raali saaxiib, intan kale aan yar racsado.
Waaye ma waxaada
Hadduu maanta uu Xamse Cabdi Barre yimaado dee Laascaanood, dee nin ogaadeyn inuu maxay ahayd Etoobiya dee wax Etoobiya igu taliyo maba noqonayso, wallahi Etoobiya noqon mayso. Waayo maxay ahayd dhinacaana reserve area aan ka sameynana berigii dhaweyd adiga ogaa Muuse Bixi dir iyo wixii waa tii lala heshiiyey, waa kuwii ogaadeyn ku cabaadeen. Marka adigu dee maxay ahayd meeshu way waalalaysaa, ma garatay?
Hadda waxaan ka sheekeynaya weeye, Cabdikariim.
UK, sug. UK ninka aad su'aal weydiin, inaad su'aal baa weydiin UK aad weydiisay, sug sug, adna waa weydiinay, bal magaciisii inaad soo dhawo.
Etoobiya ka go'i mayno.
May horta sugde.
Etoobiya kama go'in.
Ma dee aan kuu dhiib, sug, su'aal ma ku weydiiya de way dhamaysay inaad way inaad horta waxaad tidhi Isaaq iyo waxaad ka sheekaysay meeshan, haddaad Isaaq iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa reero, annaguna reeraan nahay, idinkuna reeraatiin, nidaamka halkaa inooba dhiga. Waaye idinku hadda buur baaba saarnayd. Waaye waxa soo hadhay waxaad sheegtay horta middaa aad leedahay ninkan Xamse dowlad deegaankana loogu talin maayo iyo waxaanaad shubaysid, waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Waxaad tiri waxba kama tarayo. Hadda gobolka Sool iyo gobolka Sanaag laba saldhig oo waaweyn oo dowladda federaalka ah baa laga samaynaya. Idinkana dadka xuduudda degan baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baanu idiin aragnaa. Bal horta sug, Ceerigaabaa soo hadhay, waxaad tiri Ceerigaabo waad ka baxdeen, annaga haysa. Waa run inaad annagu waa ka maqannahay, laakiin Ceerigaabo waanu soo celinaynaa. Hadda 20 kilomitr baa inoo dhexaysa, 20-ka kilomitrna maanta diyaar baanu u nahay. Xaafadaha iyagii baa ku yaala, Soomaalina waa og tahay, sharci baanu u haysanaa, nidaam baanu u haysanaa, waa dhul aanu degannahay. Mulkiyad laguma dulqaato. Haddaad aaminsan tihiin inaad midda kale Dhulbaanta kaliya ma degan, Harti oo dhan baa degan, Warsangeli baa degan, Majeerteen baa degan, Ugaadeen baa degan. Anaa runta idiin sheegaya Ceerigaabo qoladiina hadda meeshan isbihinbihinaysa ee sheeganaysa Garxejiska baanu rabnaa, anu kuwaasaanba u soconnaa hadda sanadka maanta. Marka waxaa soo hadhay Isaaq baa uu kala qaybsanaa iyo Isaaq baa sidana iyo dagaal baan soo inaad hadda cidina dagaal haddaad soo qaadaysaan waa laydin sugaya, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliya halkaa way soo degaysaa. Ma aqaante inaad qaranka iyaga kusoo biiraysaan baan u malaynaya, markaana halkaasay xaaladdu maraysa.
Dee weydii ninka waxaa ku dhahaa dagaalka ma kusoo qaadaysaa dheh maxaa kaa maqan dheh.
Odaygii bilaa lafta ahaa odaygii bilaa lafta ahaa ee adeerkaa ee maslaha joogay seexday.
Horta ilaa runta la isku sheegayo dee Etoobiya cid la dagaalami karaysa ma jirto. Dee maxay ahayd waa qowmiyad dhan, ma garatay? Oo dee nimankaa Oromada u laakiinse waxaan sameynaynaa oo keliya dee maxay ahayd in ninkan aan maxay ahayd mudaharaada ku sameyno aan ku dhahno.
Waa gartay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Marka annaga maxaa Nooga jira waxa Etoobiya ka samaysaan? Ma Etoobiyaan deganna?
Yaar, ninkan waxa igu jiro oo uu ku dhex jiro ma garanaysa?
Annaga Etoobiya wax Orama degan iyo Carab degan iyo Isaaq degan maxaa nooga jira?
Inaar ninkan waa ogaa.
Annaga waa miyir qabnaa, annaga waa miyir qabnaa, Soomaaliyana waa degannahay.
Ra'iisul wasaaruhu waayo, ra'iisul wasaaruhu waayo
Ra'iisul wasaare waa nin reer Soomaaliya oo reer Jubbaland.
Waa nin ogaadeen, wuxuu degaa ogaadeen buu degaa, ma garatay ninku?
Muuse Biixi miyuusan degin nin Xarshin oo nin Etoobiyaan ahayn?
Waa horta waxa weeye wuu degaa Musabixi.
Sultaan Guuleedka ciidagalaha miyuusan Etoobiya ka soo jeedin? Etoobiya ka iman 50 sano kahor, 100 sano kahor.
Yaar, wuu ka yimi eeg, laakiinse dee siduu
Isaaqa haaf keliya waddanka degan, haaf kale Etoobiya ka yimaadeen.
Inaad horta maanta hadduu yidhaahdo dee Isaaq maxay ahayd iima talinayo, siduu aniga iigu taliyaa? Waayo nin Daarooda
Adu xagee ku dhalatay? Iskuul ba iskuulkee dhigatay adigu? Iskuulkee, su-aala ku weydiiyey.
Ma aniga?
Maa xagee ku dhalatay?
Anigu maxay ahayd Hargeysa ku dhashay.
Maxaa lagu bartaa dugsiga hoose Hargeysa?
Yaar, horta waxa weeye, yaar, horta halka su'aal dee si horta
Ma su-aasha iga jawaab, maxaa lagu bartaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose Hargeysa ku yaala?
Yaar, Soomaali baa lagu bartaa iyo wax ay English baa lagu bartaa, ma garatay? Oo dee
Taariikh noocee lagu dhigtaa? Ma taariikhdii Soomaaliya mise taariikh kale?
Tii Somaliland baa lagu dhigtaa, laakiin
Ma lixla lagu dhigaa?
Ya idinku waxa Yaar, intaad beriga dhaweed aad ku jirteen maxay ahayd intaad naga midka ahaydeen maxaad dhigan jirteen idinku?
Lixla miyaa lagu dhigaa?
Su-aasha kugu soo celiya.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya, iskuulka dugsiga hoose.
16 tobankii Sane aad naga maqnaayeen maxaad dhigan jirteen idinku? Su-aasha
Iskoolba ma dhigan ayagu qorigay baranaya, iskoolba ma dhigan.
Maya, waa ina yar inaga daayo Cabdikariin hore inoo ma yar weyn.
Yaar, waxa weeye dee su-aal balag ina yar horta rag dheerdheeris ma laho dee
Waayahay, inaad sug muurka ii gal marka. Waayahay, sug inaad dee waad dhamaysay magaciisi, waad hanjabtay, waxbaad akhriday. Anagu dowlad deegaanka wax naga galay male. Inaad haddaad mudaharaadaysaan dowlad deegaanka, haddaad ka baxaysaan, haddaad system samaysanaysaan, wax annaga naga quseeya male. Keliya waxaa naga qusaysa Doolo. Annagoo dhan baa degan, beelaha ugu badan oo Doolo degan annaga wey.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo wax ilaa iyo Marqaan, ilaa iyo ma garanaysaa intaad aragtay waad garanaysaa de.
Doolo.
Waxaasoo dhan annagaa degan.
Ilaa iyo bahashi maxay ahayd?
Calaykum salaam ilka casowna, soo dhawow ilka casow.
Weliba adigu u sheeg.
Meelahaas oo dhan anaga degan in adeer. Horta waxa weeye marka loo qaybiyo maabka markaad soo dhigto, wallaahi billahi Isaaq baaba intaasoo dhan degan, ma garatay? Calaa ayi kulli xaal waxaad tidhi waxba inagama gelin, laakiin side waxaad dareemi
Isaaq way saxan yihiin adeer, Maraykankay degan yihiin, Washington bay degan yihiin, waa reer ballaan, khayr baan kuu rajaynayna. Soo dhawow ilka casow.
Waxaad dareemaysaa markii dee maxay ahayd dagaalku halkaa ka bilaabmo ayaad dareemaysaa dee maxay ahayd awoodaan leenahay, waxaan leenahay iyo dee waxaan
Dagaalka yaad ku qaadaysaa? Anaa ogaaday.
War waa idin salaamaya.
Dagaalka yaad ku qaadaysaa?
Yaar waxa
Aad iyo aad garaad
Eed wiil yar baa
yaar waxa
iyo naftida UK aad baa idin salaam.
Waa ilmo yar. War waa kaa qaaday ilka casow, soo dhaweyna.
Soo dhawow ilka casow.
UK iyo
Jamhuuriyaddii waan cabsanaynaa caawa, Baraqdaar bay soo wada tahay, maxaa xala diyaarad?
War horta aad baan idin salaamaya, waxaan ku soo qabsaday inaan maadeeryaal.
Ilka casow soo dhawow, ilka casow soo dhawow.
Horta caawo waxaan idinku soo qabsaday halkaasaan doonaya tacsiya inaan u mariyo Salaan Tafle oo nin reer Burco ahaa oo isku deegaan ahayn ayaan doonaya, Allah u naxariistay, tacsiya inaan halkaa u mariyo, ma garatay?
Ina waran cadayna abtigii u mari.
War ma lay maqlaya?
Haa. Inaad war.
Haa, markaa waxaan leeyahay samri iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehladii iyo dhammaan uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan, isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Aad iyo aad ku socdo markaa haye.
Ra'iisul wasaarihii baa imaanaya berri buuna imaanaya. Maxaa idiin qorshaysan, Ilka Casow, oo jamhuuriyadda iyo dowladda qorshe u ah?
Jamaa, ra'iisul wasaaraha waddankiisi buu imanayaa, dhulkiisi buu imanayaa, cid ku haysata male. Meesha waxaa ka jira maamul Khaatumo State yidhaahdo af Soomaaliya. Adeer, annagu Muuse wuxuu nagu wareejiyey oog baan joognaa hadda, ma garatay? Dadka dhulkooda waa looga yimid.
Dee waxaan leenahay guulaysa, laba dowladood isbarbar yaallaan noqonaynaa aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ilka Casow, inaad su-aal kale aan ku
Ku jaban male.
weydiinayaa bal. Haa, horta soo dhowow Ilka Casow. Waxa weeye maya, aad iyo aad. Ilka Casow waa nin xoogaa miyir qabo oo dee aan si fiican isu naqaano. Marka laakiin dad badan oo waxaa iska jiran iyo ma aqaan meelay ka yimaadeen, wax badan bay akhriyaan.
Wax miyar weydiiyaan?
Marka dee siyaasaddiina weydiiyo, maxaad haddii waaye weydii Ilka Casow, bal waaye weydii, waaye Ilka Casow.
Yaa tay bal waa digan reer Somaliland baan ahay, yaa tay isku kashay. Inaad ninkan ma
Ku celina, maxaa tiri? Ku soo celi.
Yaa tay adigu?
Soomaaliyeed baan ahay, Garxajis baan ahay.
Waa sax, waxaad tiri oog buu maxay ahayd nigula wareejiyey Muuse Biixi. Maanta hadduu dagaal dhaco, maxay ahayd, ma Muuse Biixi baa eedda yeelanaya hadduu Xamse Cabdibarre yimaado wadanka, oo mise Cira yeelanaya eedda? Su-aashaasaan ku weydiinaya, iga jawaab. Anugu nin Garxajisa ah ayaan ku weydiiyey.
Adeer, ninkii meesha kaba
Hadda aan ku jiraan isleeyahay warar raadisid baan leeyahay. Ilaa halkan haddaan joogo qolka aan saaranahay, telefoonkaan ka isticmaalayo akhbaaraadka ma helayo, ma garateen? Marka saasaan isku ognahay. UK na ma joogtaan u malaynayaa. Aad baa umahadsantihiin intiin shaashada. War waa wararku waa iska soo daba dhacayaan, hadhow haynoo ahaato.